Kulankan oo ahaa mid soo dhoweyn iyo xog kala qaadasho ku saabsan ayaa guddoomiyaha gobolka Nugaal, Mudane Cabdiraxmaan Xaaji Abshir, uu ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ka socotay gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolkaasi, Mudane Cabdulaahi Deeq Xasan, isla markaasna ay la socdaan qaar ka mid a guddoomiyaal ee degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Waxaana looga wada hadlayay arrimaha amniga, abaaraha iyo sidii laskaga kaashan lahaa arrimaha ku aadan wada shaqeynta dhanka xuduudaha iyo guud ahaanba taageerista dadka abaaru ay saameeyeen ee ka tegay deegaanada Puntland qeybo ka mid ah oo gaaray dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolkaasi Doollo. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxaa kulanka ka qeyb ahaa saraakiil ka socota qunsuliyadda dowladda Itoobiya ee ku leedahay Puntland, gaar ahaana Garowe, taliska qeybta booliska gobolka Nugaal iyo mas-uuliyiin kale, kaasoo ahaa ujeedkiisu wada shaqeynta iyo sidoo kaleeto soo dhoweynta munaasabad loo sameynayey gobolkana lagu soo dhoweeyey wafdigaasi ka socday gobolka Doollo. Iyadoona isxog waraysi kadib ee dhinacyada dhanka amniga, xuduudaha, wada shaqeynta iyo sidoo kaleeto taageeridda dadka abaaro ay saameeyeen kadib ayaa mas-uuliyiinta waxa ay la hadleen warbaahinta, iyadoona ugu horeynba uu warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Nugaal, Mudane Cabdiraxmaan Xaaji Abshir, oo sheegay in dowladda Puntland iyo dowlad deegaanka iyo guud ahaanba Itoobiya ay ka dhexeeyaan wada shaqeyn dhanka amniga, isagoona u mahadceliyey xiriirka dhanka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha Puntland oo saamaxay xiriir dhanka nabadgelyada iyo ciidamada dowladda Puntland ee difaaca in lagu daweeyo dalkaasi Itoobiya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa ila joogaa guddoomiyaha gobolka Doollo, Mister Cabdulaahi, iyo wafdi uu hogaaminayay oo ka mid ah degmooyinkiisii iyo saraakiishiisii iyo guddoomiyaashii kaleeto saaxiibadiis ahaa. Dhammaan waxaan kusoo dhoweynay xafiis gobolka Nugaal. Halkan aanu ku casunnay oo aanu ka wada hadlaynay shirka iyaga uu nooga furmay iskaashiga xagga amniga iyo ganacsiga iyo isdhexmarka bulshada, ama daaqsinta ha noqoto ama ganacsatada ha noqoto, in macnihii maadaama uu xuduud naga dhexeeyo gobolka Nugaal oo Burtinle ay leeyihiin xuduud dheer, Doollo xuduud dheer oo halkaa ku saabsan ay leeyihiin. Aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa socodka ay soo socdeen, imaanshaha ay noo yimaadeen, howlaha aanu ka wada hadlayno. Aad iyo aad baa usoo dhaweynayaa guddoomiyaha iyo guddoomiyaashiisa degmooyinka iyo maamulkiisa dhammaan, ama amniga ha noqdo ama saraakiishiisa kaleeta ha noqdo, inaanu iska kaashanno dhanka amniga, dhanka argagixisada, labada maamulba lidka ku ah, ama xagga ha joogeen ama halkaa ha joogeen, inaanu iska kaashanno, gacan buuxda aanu iska siino dhanka tahriibta, dadka iska qulqulaya, ama xagga ha joogeen ama halkan ha joogeen, inaanu gacan buuxda iyagana aanu ku wada qabanno. Daraagiska khamriga iyo daraagiska kaleeto oo had iyo goor aanu niraan xaggaasuu naga soo galaa, iyadana sidii aanu uga hortegi lahayn ama aanu u joojin lahayn ama aanu wax uga qaban lahayn baanu iskugu nimi. Fadhiga iyaga iyo kulanka iyagu waa bilowday, ma dhammaan. Dhammaadka iyo gabagabadana shacabka reer Puntland iyo shacabka Doollo intaba waa inii soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadku xaggana way joogaan, halkaana way joogaan. Maadaama labadii shacab ay sidaa isku dhex marayaan oo isku degaan yihiin oo isku halmida yihiin oo isku ganacsi yihiin, in annaga maamulada iyadu isku nimaano. Hadda in muddo ah oo sanada ah waa wada xiriirayna, taleefonka ku wada xiriirayna, waxba nooma kala qarsoonayn. Aad iyo aad baa uga mahad celinayaa. Inaanu isku nimaanana waxay noqotay muhiim. Wax badan iyo wax badan inaanu isla falanqayno ama aanu ka tashanno ama aanu go'aano ka yeelannana, aad iyo aad iyo aad baa taladaas soo jeedinteediina waxbaanu kulahayn, qaadashadeeda ay nala qaateen aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa maamulka Doollo Cabdulaahi xukumo. Guddoomiye, kusoo dhawow degaankaagii iyo dalkaagii. Ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo aad iyo aad xiriir dhow uu ka dhaxeeyo, ama dhanka amniga ha noqoto ama dhanka iskaashiga ha noqoto. Labada hogaamiye hogaamiyaasheeda ah xiriirka ka dhaxeeya baa keenay inaanu gobollada iyo degmooyinkii annagu aanu isdhex galno.
Horay iskumaanu dhexgeli jirin. Waa wax Ilaahay loogu xamdiyo. Mas-uuliyiinta annaga naga sarraysay iyo madaxdayadii, ama madaxweyneha ha noqoto ama ra-iisul wasaare ha noqoto, gacan dhow hadday ku wada shaqeeyaan, annaguna sidii iyo si lamid aanu go'aansannay maamul hoosaadka iyagii dadka shacabka hawshiisa fulinayey oo mas-uuliyiinta dalka iyo dadka uga hooseeyey inaan annaguna si dhow u shaqayno. Etoobiya aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa sida argagixisada aan uga wada shaqayno.
Gabagabadii, guddoomiyaha gobolka Doollo Mudane Cabdulaahi Deeq Xasan oo dhankiisa wafdiga soo dhoweynta loo sameeyey hogaaminayey ayaa ka mahad celiyey munaasabadda soo dhoweynta. Waxa uu tilmaamay in ay kulamadani ay daba socdaan kulamo maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada Burtinle ay la soo yeesheen ee ku aada dhanka xuduudaha, dhanka amniga ee wada shaqayntooda. Waxauna sidoo kale u mahad celiyey maamulka gobolka Nugaal oo soo dhoweeyey wafdiga hogaaminaya, isagoo tilmaamay Puntland iyo dowlad deegaanka iyo guud ahaanba Etoobiya xiriir soo jireen ah oo dhanka xuduudaha iyo amniga uu ka dhexeeyo.
Magaalada Garowe aan ku sugannahay. Maamulka gobolka Nugaal waa u mahad celinaynaa 100% iyo bulshadaba sida fiican ee quruxda badan ay noo soo dhoweeyeen. Intaa kadib, socodkayagan aan Garowe ku nimid wuxuu daaranaa kulanno aan la yeelanaynay gobollada xadka la leh gobolka Doolo, dowlad deegaanka Soomaalida, oo si guud aad ogtihiin gobol aad xadkiisu u ballaaran yahay, ku dhawaad 7 gobol oo Soomaaliya ah, maamulada kala duwan inuu xad la leeyahay. Ujeeddada aanu u soconayno oo kulamada iyo loo xoojinayaana waxa weeye in maadaama maamulada iyo hay-adaha nabadgelyada dhinacay doonaan ha joogaan ay isku shaqo yihiin, aan aaminsannahayna amniga keliya ta inaan lagaga shaqayn karin xoog, laakiin ay tahay in lagaga shaqeeyo aragti nabadgelyo oo la abuuro oo maamulada iyo hay-adaha nabadgelyada deriska ah. Mar kasta oo maamulada iyo hay-adaha amniga deriska isu yimaadaan iyo gobollada xadkalena, waxaa sii fogaanaya cadowga oo cabsi iyo kasii qaadaya maaragtay fogaansho. Ujeeddada guud marka waa intaa. Sida gaarka gobolka Nugaal xad fiican baan leenahay. Xiriirka iyagoo awal telefon buu ahaa. Waan ku faraxsanahay inaan isu nimaadno oo si detail ah aan oga wada hadalno shaqooyinkana dhex yaalla, kuwaasoo ahmiyaddooda ay tahay wada shaqaynta maamulada iyo hay-adaha amniga, isku xirkooda iyo isbarashadooda iyo wada shaqayntooda, si looga hortago wax kasta oo dhinacyadoo dhan amniga darro ku keeni kara, si looga wada shaqeeyo haddii dhib yimaado in isku si looga jawaabo. Ujeeddada u weyn waxay daaranayd sidaasunbay ahayd, in nabadgelyada laga wada shaqeeyo, isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo ganacsiga intabana fududayntoodii iyo nabadgelyadooda iyo iyadana maaragtay waddooyinka ay marayaan ahmiyad siintooda. Waxaad ogtihiin si guud dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka oo dhanba intuu isbeddelku ka dhacay, caqabado waaweyn oo ah dadkan deriska ah in la kala qoqoon yahay yaa jiray runtii. Dareena waxaa la abuuray dadka inuu isu socdo, isdhex galo. Taasaan marka waxaan kasii taxadaraynaa in isu socodkaas iyo wanaagga laftigiisa aan dhibaatooyin ka dhex imaano, cadowga uusan kusoo dhex dhuuman.